Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka gudaha iyo dibadda. Haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe saaro, soo dhawow. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo calankeeda ka taagtay dhul ay leedahay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu dowladda Farmaajo weli waa ay ka aamusan tahay? Tuhumka laga qabo in Siciid Cabdulaahi Deni uu isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya oo bannaanka u soo baxay. Faysal Cali Waraabe iyo xubno ka socda beesha Direed oo la kulmay safiirka Qatar ee Kenya. Haddaba maxaa ay kala hadleen? Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo xoog ku haysata guri ay leeyihiin agoontii Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyo guddoomiye Cawad oo garab ku siiyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada janalka haddii aad ku cusub tahay. Waxaan mar kale ku xasuusinaya inaad subscribe saarto muuqaalkana aad la sii wadaagto asxaabtaada. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa calankeeda surtay dhul Soomaaliyeed iyada oo madaxweyne Farmaajo uu weli ka aamusan yahay. Warar laga helayo ilo wareedyo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in 20 kilomitir oo ka mid ah dhulka Soomaaliya ay horey uga soo sigteen dowladda Itoobiya ciidankeeda, islamarkaana ay surteen calankooda. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi markii ay ka dhiidhiyeen waxaa xasuuqay ciidanka Liyu Boolis ee Itoobiya. Arrintan la yaabka leh oo dhaqanka Soomaalida kusoo kortay ayaa ciidanka Liyu Boolis maamulka Soomaalida Itoobiya markii Oromada xasuuqeen Soomaalida ku dhaqan Itoobiya kama celiyeen, kamana jawaabin, xitaa ma sugin amniga soohdinta ay la wadaagaan Oromada, balse waxay had iyo jeer weeraro arxan darro ah ka fuliyaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee Soomaaliya, iyagoo ka faa'iideysanaya maqnaanshiyaha ciidamada qalabka sida ee loo baahnaa inay sugaan xuduudda. Ciidanka Liyu Boolis ee u badan beesha Ogaadeen ayaa rabta in dhul ballaarsi ah inay dadka Soomaaliyeed ku barakiciyaan dhulkooda, iyagoo adeegsanaya ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dowladda madaxweyne Farmaajo marar badan oo loo gudbiyay cabashada iyo dhulboobka ay wadaan Itoobiyaanka, ciidanka Liyu Boolis dhegaha ayuu ka fureystay, waxaana u qadimaa dhulkaasi in ay leedahay Itoobiya, sida Jubbaland ay gacanta uga hayso dowladda Kenya. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaraash u yahay dalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka naxaynin dhul Soomaaliyeed oo lala wareegay, maadaama uuna dan iyo heella ka lahayn, balse uu halkaa u yimid in uu dhaqaale ka sameeyo oo keliya. Tuhunka laga qabay in madaxweynaha maamulka Puntland uu isku sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa soo ifbaxaya. Ila wareedyo aada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu aada u danaynayo inuu isku sharaxo jagada madaxweynaha doorashada 2021. Madaxweyne Deni ayaa guud ahaan quudareysanaya inuu noqon karo qofkii bedeli lahaa madaxweyne Farmaajo marka loo eego musharaxiinta kasoo jeeda beeshiisa, kuwaasoo inta badan kusoo hungoobay inay noqdaan madaxweyne. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cali Xaaji Warsame, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isu arkay weli inay yihiin rag la dooran karo oo beelaha kale ka heli kara cod. Hase yeeshee waxaa aada ugu dhow inay xataa kasoo baxaan doorashada beeshooda. Siciid Deni isaga oo og inaan aada looga jeclayn kooxdaasi Puntland ayaa waxa uu rabaa inuu isla soo taago oo ugu yaraan iyaga ka horjeesto inay wax noqdaan. Dadka siyaasadda dalka aada u akhriya waxay isku haystaan laba mid inuu arrinku yahay Siciid Deni isqarinayo oo sugaya inta uu dherigu ka karanayo, iyo in uu rabo inuu noqdo qofka saameyn doono madaxweynaha soo socdo. Qodobada ayaana muhiimadda ay siinaysaa ama caddaynaya. Kow, in Siciid soo dhaweyntii weyneed ee ay Hawiye Xamar u sameeyeen ama u muujiyeen ay tusisay haddiiba Hawiye aada cod ka heli kartid, maad ka shaqaysid in beeshaada ay kusoo sharaxdo. Labo, inuu isleeyahay tijaabi inaad abuuri kartid shaki ah si aad u noqotid qof saameyn ku leh qofka imaanaya, ugu yaraan xataa haddii uu Farmaajo soo noqonayo. Saddex, in uu rabo inuu noqdo qofka keenaya ra-iisul wasaaraha xiga ama isagaba noqdo haddii uu garto in culays uu abuuri karayo. Afar, in uu go'aansaday inay Puntland intaan kaga filan tahay maadaama uu jiro culaysyo badan oo lagu hayo, iyada oo weliba la ogyahay in aada loo jeclaysan karo Puntland, laakiin beeshiisa oo bisil siyaasadda ayaa ka ilaalinaysa inay wax ka dumaan una ogol yihiin inuu dhammaysto waqtigiisa. Isku soo wada duuba, xaaladaha waxa ay muujinayaan inuu yahay qof ay suuragal tahay inuu soo bandhiga marka uu soo xulay xildhibaanada aqalka sare, kuwa oo golaha shacbiga saameyn weyn ku yeesho, gaar ahaan kuwa ka imaanaya Puntland.
Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isagoo aan weli dhammaysan tii Puntland, iyada oo loo haysto in uu jiro qodob dastuurka Puntland ku yaala oo diidaya, balse haddii aan wax laga bedelin taasi ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna waxa uu mar kale karkarinayaa siyaasadda si uu u helo madaxweyne. Isku soo wada duub, dad uu horay ugu sheekeeyey waxa uu Deni u sheegay inuu rabo inuu dhammaysto waqtigiisa Puntland, uusan hadda u socon inuu isku sharaxo madaxweyne, balse waxaa laga yaabaa inay taasi ahayd seexin iyo sasabid aan runta laga sheegin. Faysal Cali Waraabe iyo beesha Dir oo kulan qarsoodi ah la qaatay safiirka Qatar ee Kenya. Haddaba maxaa ay ka wada hadleen? Sida ay u xaqiijiyeen warbaahinta ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ka socda Somaliland. Wafdigan oo kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxa ay kulamo qarsoodi ah la qaateen safiirka Qatar u fadhiya Kenya, Mudane Jabri bin Cali Aldosari. Kulamadan ayaa daba socday kulamo uu in muddo ah kasoo shaqeynayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq, kaas oo lagu magacaabo Cabdullaahi Sheekh Maxamed. Safiirkan oo ahayd inuu fadhigiisu noqdo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa waxa uu ku nool yahay dalka Kenya. Sida noola xaqiijiyey, ninkan waxaa shaqaaleysiiyey safiirka Qatar u fadhiya dalka Kenya, Jabri bin Cali Aldosari. Safiir Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ka qaataa safaaradda Qatar ee magaalada Nairobi mushaar joogta ah, isaga oo safiirka Qatar u sameeya fasilaad la xiriira sidii uu isugu xiri lahaa safiirka Qatar iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan dalka Kenya iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Horaantii isbuucii lasoo dhaafay waxaa magaalada Nairobi ka dhacay kulan dhex maray safiirka Qatar ee Kenya wafdi uu hogaaminayo gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii dalka Qatar ugu suuragelin lahaa beesha Direed inay soo saartaan xildhibaano ka qayb gala doorashada Soomaaliya ee lagu wado in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya horaanta sanadka dambe. Kulankan oo ahaa mid saxaafadda iyo dadka Soomaalida laga qariyey ayaa waxa uu sidoo kale daba socdaa kulamo la doonayo in lagu mideeyo beesha Direed ee degan Itoobiya iyo kuwa ku nool dalka Soomaaliya si ay awood siyaasadeed ugu yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Faysal oo la hadlay dad ka tirsan beesha Dir ayaa sheegay in beesha Isaaq ay qaadayso tallaabo kasta oo u suurtagelin doonta in beesha Daarood siyaasadda dalka laga cuuryaamiyo. Waxa uu yidhi: Majeerteen iyo Daaroodka uu ku adeegtaba dhulka ayaanu la jaraynaa sanadkan, cid kasta oo dan naga gashaana waanu raadsanaynaa. Annagu Imaaraad meel ugama aanan xirxirin, waa kaa ee maxay inoo qabteen? Weli Majeerteen ayaa dabada ku wata, annaga ayaana midkan naqaan Imaaraadka waxaa ka jira ma ahan. Sida warbaahinta loo xaqiijiyay dad xog ogaal ahaa qodobadii kulankaasi qarsoodiga ahaa looga hadlay ayaa waxaa jira in Faysal Cali Waraabe uu sheegay in beesha Direed ee sanadkan doonayso in iyadu u tartanto doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaan cid marti uga noqon doonin, ayuu yidhi. Waxaa muuqatay in Fahad Yaasiin uu si farsameysan u mashquulinayo beesha Direed, gaar ahaan beesha Isaaq ee degta waqooyiga Soomaaliya, isagoo dhanka kale gacanta ku hayo kuwii Muqdisho joogay, halka qoladii tagtay magaalada Nairobi uu faraha u geliyey safiirka Qatar u fadhiya dalka Kenya, kaas oo si dadban wakiil uga ah Fahad Yaasiin. Waxaa iyadana in la xuso u baahan in gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu sidoo kale kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay safiirka Qatar mar uu booqasho kooban ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya muddo laga jooga 3 bilood. Dhanka kale, waxaa magaalada Nairobi kusii qulqulaya maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada beesha Isaaq ku matalayay baarlamaankii 10aad iyo wasiiradii laga soo celiyey xukuumadii Rooble. Waxaana maanta magaalada Nairobi uga furmaya kulan lagu sheegay inuu yahay kulan wadatashi ah oo daba socda kulankii aan kor ku sheegay, kulanka oo qodobada kasoo baxa gadaal ay kaga soo sheegi doono. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo xoog ku haysta guri ay lahaayeen agoontii Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo ku-xigeenka afhayeenka golaha shacabka ayaa lagu eedeeyey inay xoog ku haystaan guri ilmo agoon ah ay leeyihiin, sida laga soo xigtay ehelada qoyska. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu eedeeyey inay gurigaasi kiro ku degneed keliyana ay bixisay sanadkii ugu horreeyay ee 2013 ilaa 2014, balse wixii ka dambeeyey way diiday inay bixiso, sida ay sheegeen qoyska leh guriga. Wasiirada waxaa la sheegay inay degneed gurigan xilligii ay ahayd wasiirka haweenka, kadibna waxay ku wareejisay Mahad Cawad. Qoyska leh gurigan oo ku kala nool qurbaha iyo Puntland ayaa cabasho u gudbiyey. Guriga waxaa la sheegay inay leeyihiin qoyska taliyihii ugu horreeyay biliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, wiilkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan qoyska ayaa warbaahinta maxalliga uga warramay sida ay wax u jiraan. Qoysku waxay soo bandhigeen cadeymo iyo dukumiintiyo guriga looga kireeyay Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna sidoo kale sheegeen inay xitaa u diideen inay soo booqdaan gurigooda iyadoo adeegsanaysa awoodda dowladda. Waxyaabaha kale ee eedaha kiiskan la xiriira waxaa ka mid ah in wasiirada ay diiday dhowr jeer oo looga wacay maxkamadda gobolka Banaadir, sida ay sheegeen ehelada guriga marxuum Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Khiyaari, barnaamijkii Maxaa Cusub waa naga intaa, nabadgelyo.